Waa niman. Anina aabbahay anoo caloosha ku jiro oo dhintee maana arkin aabba naxariistiisa, maana arkin. Waayo marta ii dhibaateynaysiin? Waayo sabab? Ani hooyaday baa isoo tursatee, ma fahante? Hooyaday naxariisteeda waa soo dhadhamiyey, laakiin aabba maana soo arkin. Laakiin meesha aabbanimo ii muujin lahaydeen, nintii nin ii guursada ha noqdo tan aabbanimada ii muujina, ama nin kale into wiil Soomaaliyeed ha noqdo, ama nin kale oo ajnabi ha noqdo. Laakiin idintii baaba ii dhibaateynayabe. Aabbahay maxaan aabanimo, aabbahay hadduu dhinta xataa maxaa naxariistiisa dareemaa? Inaan waaye isaga hataa maxaan ku dareemaa? Ila nimantii baaba i dhibaateynaya. Wixii niman la ahaa baa aniga nolosheeda baalmadowta talay. Hooyadeed gurigeeda markaa joogo, mid abtigay baa i dili jiray. Hooyaday martay baxday indheeda intuu ista fiirsho si xun ii dili jiray, igu is istaagi jiray. Wiilasha walaaladayna maaragtay juuq umuu dhihi jirin oo hooyaday dhashay. Guriga hooyaday buu nin baal madow iiga soo bilaabo. Maalintaa guursada tacan bay ii qaadi jireen, way i dili jireen. Walaal, maalin walba marta jidta haddaa maraa nin baa i dilaayo. Anoo wax ninaan aqoon u lahay mindi yub iigu siiyey. Maalintii sanee baa la seexiyey. Waayo ani nimantaan maxaa hadda qurbaa martaa imaad waxa dacwada igu wado oo balaayo iga qorqoraya waa niman. Ani marta nin maxaan ka sameeyey walaal? Nin maxaan ka sameeyey? Nin dartiis ma adduunka uga tagaa? Miyaa isku dilaa? Nin maxaan ka sameeyey walaal? Maxaa idinka sameeyey? Maxaa ani iga rabtiin? Waay sabab walaal, sabab maxaa iga rabtiin? Maxaa ii daba dhigteen? Ma idinta noolaan tiri miya? Ma idinta noolaan tiri miya? Taan guursado oo dhaqanjihii weynaa waa tan. Maalin dhaxaas wuu i didil, wuu i buusbuusay aan ku dhahay. Inta dhiig Soomaaliya anuu dhiig laho buusbuusan baa soo hor fadhiista. Marta maxaa nimantaan aniga ta talabsada walaal? Maxaan ta talabsaday? Waay sabab? Adduunta Ilaahay baa i keenay, masaakiin baa ahay. Maku noolaan tiri miya bilaa sabab, bilaa dhibaato? Ilaahay waa ujeedaa nimantaan aniga dhibaata ii teysteen. Magacnimeed xanuun buu nolosheeda ku leeyahay. Ilaahayo iga qabo. Ilaahayo nimanta intii dhibaateysoonina iyo inta hadda inay dhibaateysan rabto nin oo magacnimeeda, Ilaahayo qubadeeda kasoo bixi. Ilaahu qubadeeda kasoo bixi. Ilaahu adaati weyn, awood bay ii sheeganayaan. Ilaahu adaati weyn. Walaahi bilaa xanuun waayo baayo, xanuun waayo walaahi. Ani nolosheeda nin basaa baal madow uga jiro. Emotional baa noqday hee baa.
Abay, emotional baa noqotay. Sorry abayo. Wallahi waxaan israa gud nimankan, wallahi aq istaahil. I'm so sorry.
Abaa xasuusaa badala marta adi hadda dhaawacaadii tustay, anigana sida isoo yeeyeeleen baa soo xasuustay.
Wallahi sorry Abayo, wallahi nimankan haa nin baa xabad igu dhuftay.
Xasuus baa Talay xasuus baa soo talay, anigana sida ay igu sameeyeen baa soo xasuustay. Hadda dhow xataa walaahi dacwad waxa igu furay oo taleefanada iga qaaday waa niman.
Abayo xabad caadi baa liigu dhuftay, xabad caadi lama xabad
Nin waa sii walaa burida dheh.
Lugaha.
Nin no good, nin no good. Siiba Ilaahay quba Ilaahay ku Wixii nina silac ma ku noolaadaanoo
Nin baa isoo xabadeeyay ani masaakiin. Nimanka wallahi istaahil, been may sheegin, istaahil.
Wixii nina nolosha iyo neefta maa
Xabadeey, maxaa samaysay?
Waa ninka daroogo iska soo dharjiyo, waa wiil Soomaali.
lagu dhajiyo wadnaha may xanuunaan.
He is like drogista waaye. Wallahi wuu igu dhuftay. Wallahi been ima sheegay guys. Aad idin tuso. Lugtayda fiiriya guys. Lugtayda fiiri. Asaa igu soo dhuftay.
Wiil Soomaaliya ku xabadaynaya.
Lugta kaleeta iga fiiriya guys. Lugtayda fiiri. Meeshan bay xabadda iga gashay. Fiiri. Nin baa igu dhuftay. Nin bastard hooyadii wasaha. Hooyadiisna 20,000 kulaha oo doolar ku siineynaa. Soomaaliya ma meesha loo moodaa? Nimanka saas waaye wallahi. Nimanka wallahi is not good. Wallahi. Nimanka akh.
War maxaa idiga khaldan nimada Soomaaliyeed, hablaha daaya dee.
Nimanka saas waaye wallahi.
Walaahi waa ciishooday, aad baa uu murugooday moogtahay.
Exactly.
Musiiba idinku dhacday.
Waxaa samaysiin Raaqiyi iyo Tini, noo bedela jawiga, noo bedela.
Haye.
Noo bedela jawiga.
Raaqiyoy.
Abaya.
Walaahi waa iska murugooda dee, waa ooye maana baa Ilaahay baa ku daayay nimankaas.
Ma iska
Biniaadanaa tahay.
Ilaa Jarmal bay i daba socdaan walaalay, stress igu furayaan, xataa wadanteeda uga soo cararay.
Laakiin aan ka yeelin Istaahil mar dambe nin inuu ku kala taabto.
Ani walaada dacwada ay u fureen maho, anigana dacwada maalinta maxkamadda.
No, Raaqiya, Problemku waxa weeye waa laga
Abaa muutal dee adi Raaqii sug gabadhaan abaa muutal yiriisay muutal abaayo dacwaday ugu fureen soomaa, dacwaday ugu furayaan soomaa, niman la daba socdo i dacweyna waxaa dhihi doonaa mataqaanaa.
Hee.
Jarmalka maxkamadiisa markaa tagana waxaa leeyahay nimankan xabad bay igu soo dhufteen, wadantayga uga soo cararay, mindi bay igu dhufteen, nin oo dhanaa ka soo carara magacnimeed haddaa maqla bartaan baa qaci dhahdo. Haddana dee wadan Jarmalka ay igu dhibaateynayaan, maalin walba dacwaday inta idin soo gudbinayaan, style saan samaysay, style tan samaysay, style soo qabta, baq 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 baq. Dee ani waxaan leeyahay marta maxkamaday nin oo dhanaa baal madow iiga jiraani, ma fahante? Ani waa laysoo dhibaateeyey, qof dhibaateysanaa ha u malaynina qof fiyow ina ahaan leeyahay ani ama qof dee maaragta caadi. Ani waa fiyoobaya sax bini-aadan ahaan, laakiin waxaa leeyahay qof nin soo dhibaateeyey baa ahay oo fitan oo macnaha dhibaateysan oo dee maaragta xataa tan hadda i dilay waa ogtiinaa leenahay tacfi uu i dilay tii aan la noolaa oo uurta hadda u leeyahay. Niman badanna way soo dhibaateeyeen baa leeyahay horay. Haddana waxaan leeyahay maalin walba stress ay ugu furayaan iyo dacwad iyo waxaan waxba ta jirin. Ani meeshaan asta fadhiistaa leeleefaa burtaa aftaas leeta hadlaa, dhibaato qof uma deysto, waxa uma sameeyo, wax oo basiid oo dee aftaas le aan ka hadla bay maantana igu dacweynaya. Haddana waxay rabaan baa leeyahay wadantii markaa kasoo tegay inay intay igu sii dhibaateeyaan oo idinta xabsi ay dilisiin ama ay dhibaatisiin anoo qof dumara.
Waa run.
Marta dee walaal macaan waxaan leeyahay dee ani ma awoodi karo dee maalin walba dhibaato taagan iyo xanuun inuu nin la daba socdo ii deysto. Xataa wadantii markaa uga soo cararay ee qurba aan imaaday, qurbihii kuwii jooga baa i dhibaateynaya.
Aaba ku dhibaateynayaan ka waran?
Intee aadnaa marka? Intee aadnaa?
Waana kasoo carartay.
Intee aadnaahe marta haddii qurbihii kuwii joogana dhibaateynayaan, martaa wadantii nin uga soo cararnay intee aadnaa?
Meelba.
Inteen qabsanaa? Inteese aadnaa anaga? Intee aadnaa?
Depression baana wada galaya, Istaahil.
Haa, intee aadnaa?
Wallaahi.
Meel aada ma leh.
Haye.
Laakiin waddan nabadan waxay joogtaa qofkii inuu ku dilo ama ku taabta ha ka yeelisaay.
Meel laga
Never.
Ee dilow maahan abaa, way ku dacweynayaan dee fuustooyin. Hadda maalintaas maxaa nintii dacweynaya waqooyiga aawo nin buu ahaa, taleefanadeedii u maqan yihiin. Haye.
Nin baa dhibaato
Iintana markay ku dilaan wax ma laga qabanaayo, wax ma laga qab, maxkamadaa la saaraa lagu leeyahay, laakiin ma lagu xiraayo. Haye, marka qurbihii ay saas noogu dhibaateynayaan. Martii aan kasoo tagnay wadantiina martaan joogno wayna dhibaateynayeen wadantii. Yani nin dartiisa uga soo tegay, nin dhibaatadiisa bas. Mar abtiga ay dilo, mar mindi la igu dhufto, nin tale igu dhufto, jidtaan usta maraa, mar xabad la igu dhacdo, yaa waxaasoo dhan waa nin la uga soo tegay wadankeeda.
Waa ka baxay. Istaahil Waa ka baxay abaa.
Haddana qurbihii Jarmal ay iga daba imaadeen. Abaa nimankaa Ilaahay iga qabtaan.
Yeah, you guys.
Musiibaa haystee wallaahi bilaahi talaa. Jarmalna ma uga cararaa? Uf.
A little boy, a little crash out.
Ilaahay Allah ku Magac nimeed maa Jarmal uga cararaa haddana?
I have to pick stuff up with this too now. Look,
Hal ilaahu nina uqubad kuu ridde Uqubad kuu rid.
I have to stuff up with this.
Wallaahi abaay, ani waxaa aaminsanaa maanta qof dumara oo qurbo joogto ama wadantii joogto, wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed ani wallaahi waa wataa martay rabaan tarba style tarbajitin ay marmar ay dhahaa maan sidooda kale waa u fiican yihiin, waa wataa, waa jeclaa, waa boqoro madaxaasay ii saaran yihiin. Muu malaynaya maanta gabar Soomaaliyeed inay aniga dhibaateynayso, i dacweynayso, fuustooyin igu soo riixayso. Waxaan ay hadda meelahan tali leeyihiin waa aftaas, daacadta ma aha, fahmaysaa? Marmar bay istateecaayaanoo waxaasna aftaasay tagtaa, niyadta maaha. Maanta intay tagto style gabar Soomaaliyeed intay tagto fuusta iyo uma soo riixayso, walaahi ma aaminsani. Laakiin nin way ta suurtoodaa, wuuna sameeyey, way sameeyeen, way igu sameeyeen, wayna tasii suurtooda. Hadda nolosheeda dhanaaba dhibaysaba nin. Ana hadda style iyo cadow waa leedaha, dad badan waa ay dheheen, laakiin cadowga aan u leeyahay oo number one oo number two, number one, number three waa nin. Wallaahi oo bilaahi talaa ina wax tale ahayn, cadow tale ma lihi ani, because cadowga la sheegaba nin waa. Haddaan fahmin nolosheeda, because waxa waddankayga uga soo cararay waa nin. Isla nintii baa ilaa hadda i daba taagan oon Jarmal uga nasala ah, waa neefsa la ahaan buuri, neefta waa iqaba laadahay. Haddaa hadda nin baa codad iisoo diraya, ii hanjabaya oo ku dacweynaya, baarninaan joogaa way dhahay. Ay marta nin qaati baa ta taaganaan, qaati waa taas. Wadantii baa uga soo cararay, intay ii daba taagan yihiin. Walaahi bilaa walaal, ciil miyayna ahayn? Wadantii baa uga soo cararay, intay ii daba taagan yihiin, ciil mayna ahayn? Walaal, maxaan ta talabsaday? Ilaahow iga qabo, adaa awoodayo, musiiba Allah guriga iga qabo. Maxaan ta talabsaday?
Way soo qosqoslaa. Ilaahu nimantan xaarta ku dhaji, musiibo ku rid. Musiibaday ani ila doonayaan aytaba ee kusoo noqotaa ula xirxiraa. Walaahi nimantan waa niman aad u xun, xaasidiin ah, ma fahanta? Uqubadana way kusoo laaban doontaa insha Allah. Waxay aniga iga qaadayaan malahan dacwad iyo ama dee dil iyo waxay iga qaadayaan malahan. Aniga weligay marow abtigay i dilo, too abtigay hooyadii la noolaa i dilo, walaa wadadaas waa u hayaa. Hadda toor xataa guriga intaa ka baxaa masaajid iyo guri luuqiisa seexday habeen soo moodid soo ii dilaaya. Marta walaal, aniga guriga hooyadeebu nin iiga soo bilaaba, abti isku sheegaya inuu i dilo. Waad soo tegay, nin baa guursaday, ninti waa i dilay. Haye, jidti ninti waa ista furay. Jidti anoo maraayo nin baa i dilay, aa imidiyey. Haddana isbitaal baa seexday, isbitaaltii taysaney baa seexday, waa laysoo daadaaweeyey. Mindidii wax yaroo afar qodob saddex qodob ay noqotay. Abaay waa maasantaa, malab malabo ay noqotay. Kadib waa lay toltolay, waa ta caafimaaday mindidii dhaawaci nintii idiyey. Nintiina wuu cararay, waa la raadiyey, waa la waayey. Kulley in la qabtay inta lama aqaan. Haddana waa soo tegay anoo yar. Marna anoo yar xabad baa igu dhacday. Kulley xabadaha waxa ridana dumar maaha, waa niman. Soomaaliya inta badan waxa dagaalka taladii nin leewa, waa xabadaha dadka ridaya waa nin. Laakiin ninkaas xabadda igu riday dee ma u xabad wiiftaa oo dagaal markaas socday inta iga sartay. Kulley waxa soo ridana nin leewaa. Hay, waa laga soo tegay. Martii wadankii dhibaatadaas igu qabsatay dhowr marna in lay dilaa la isku dayay, niman lay ahaayeen. Maalin anaa gurigii gabar abtigeeya taagan gurigeeda, niman baa igu soo leexday oo saan dhaha gacanta inay hub soo baxsanayaan camal. Ani waa ka cararay guriga walaashay uga cararay, abtigee dhalay. Isla martii marta waa fikir, waxaa sila istaahilay. Mar midiyaa kugu dhacday, mar maaragtay xabad baa kugu dhacday, mar abtigaa baa ku dilaya guriga hooyada baa ta joogi weyday, mar nintaa guursataa tacan kugu qaaday. Maxaa nimantaa ta talabsatay? Hadda waxaa sila istaahilay. Haddana nimantaan caawi ku dil rabeen, gurigaa ta tash waa ka carartay. Style istaga tagaas dhaa, wadantaa nabad ma lahane, amnina ma lahane, ninaaba naftaada aba taga baqoysaaye, aa taga noolaala adag, istaga carar. Waa ta soo carara wadantii oo dhan, waad soo tahriib, waad soo cararay, Yurub waa imaaday, Jarmal. Haddana isla nintii la i dhibaateynayo. Haye, tashaatee marta haddana Yurub martaa imaaday, nin qanjo weynaa guursada, nintii waa i dilay, tacan buu ii qaaday. Xaa taas taaga daranba haddana maaragtay bahalti. Gabadhi miyay baxdaa baa Raaqayo?
Way su-aalaha isku weydiinayna dumar raadin karnaa ya.
Gabadhi ma baxdee?
Haa.
Haano baayo, walaahi bilaa talaaye, mastiin caloosha xasuusay bay tilisay gabadha mastiin.
Xasuus dheer ay ku geliso wallahi.
Aniga nolosheydii baa baal dheer ugu noqdaba, waxbaa soo qufa anigana.
Hadda fahamtay. Okay, it's guys.
Ya.
Galnay, qalbigan xanuunay, waa niniyo jabnay.
Guys, times two, come on, times two, guys.
waa naga damay. Times two 13 second aa qaatay.
Raaqayo, bada abi xanuuna baayo.
Alanti, thank you. Amaal, thank you. Dhammaan thank you. Sorry, abaa macan. Amaal, Amaal, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Laba laba miya baayo? Laba laba miya?
Haa. Tararaylalaylay, laylalaylalaylay. Queen, thank you. Queen B. Thank you. Waa naga dhacay dhib mala laakiinse.
Ma ista seexanaa baayo.
Hayaa baa iska seexa.
No, caadi waay, waa niila dheelaa darabtiin, laakiin waa seexanaya macnaha fadhiga no walaayada.
Miskala bixina leh.
Oh, emotional waa iska naqda moota iskala bixina. Yeah.
Guys, guys, ma share garaysan karnaa live-ka? Tarara, living way soo qosay walaa living maxaa ku qoslaysaa? Yaa living iska qoslay ka war, wax lagu qoslo hadda meeshaan ma la sheegin be. Think twice. Waa ku salaam abo, wacalaykum salaam, soo dhawow.
Dadka naxariistaata dhamaata baayo, qalbigooda wayba qalalan yihiin. Qof dhibta sheekeynaaba qosol loo qoraa. Yeah.
Guys, liiga qofka ugu sareeya 9000 bas u haystaa. Ma na jiidi kartaan? Qulux qulux team Raaqi haddaad joogtaanna.
Fiiri abaayo, gabdhihii maaragtay Gabdhaha sidii loo dhibaateynayay qosol inay ayaka naftartooda dhibaateysan yihiin oo lasoo dhibaateeya laga yaabaa dadkaas soo qusqusla inay ayakaba emotional yihiin laga yaabaa.
Galaxy wax soo dirdira. Team sayla joogto.
Ya.